Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idin wadaa sidoo kale lecturekii ku xigay ee conditionska oo ah dictionary. Dictionary waxa weeye, in Python dictionary waxa weeye, horta dictionary wuxuu leeyahay laba wax. Labadaa wax waxa weeye keys iyo values. Keys waxa weeye waa wax aad ku keysanaysid meel, values baad siinaysaa. Sida hadeer aan sameeyey oo kale, waa keys oo waxaan idhi usoo gaabsaday December, January iyo February. Waxaan usoo gaabsaday iyagoo short ah, ayagoo longkina waa qoray. Marka waxaan u baahanahay keysku waa maxay, valueskuna waa maxay? Keysku waxa weeye waa Pythonka markii aan u yeerano hadeer in aan outputka soo saarno xuruuftatan ama monthlyga kan, waxaan isticmaalaynaa wax la yirahdo keys. Keyska ayaan ugu dhex yeeranaa arrayga anagoo isticmaalaynaa nameka aan la baxnay. Nameka kan month conversionka aan la baxnay. Adigu waxaa la bixi kartaa namekaaga haddaa rabtid. What if aad name aa u baahan tahay waa la baxaysaa, laakiin waa muhiim inaad syntax ka dhacdid. Is equal, curly bracket baa furaysaa, halkan ku xirmaa. Curly bracket gudihiisa ayaa waxaa ku qormaya keys iyo valueska. Banaanka curlyka ayaa waxaa sameynaynaa inaan uga yeerno, sababtoo ah arrayga furaysaa, arrayga gudihiisa waxaa ka furaysaa single quotation ama double quotation waxaa u baahan tahay. Jan haddii aan dhaho oo usoo gaabsan keyskii weeye baa noo galaya January, oo wuxuuna siinayaa valueskii ah, waa wax lagu store garaysanayo. January buna siiyey, sax. Haddii aan gelino January oo ah valueskii, muxuuna sii doonaa? Zero. Yes, because key ayaa meesha lagu yeeraa, looguma yeero value. Haddeer waxaan rajeynayaa inay la fahanteen pointigeyga aan ka wado keys iyo value. Valueguna siinayaa meesha tan key ayaa loogu yeeraa. Haddeer Feb haddaan u yeero, Feb waa maxay? Waa keys. Yes, keyska nooga tirsan tahay, laakiin wuxuuna siinayaa valueskiisa, sababtoo ah February. Oh yes, waa valueskii. Inay la fahanteen ayaan rajeynayaa. Haddii aan December fiirino, wuxuuna siinayaa valueski December. Yes, kan waa stepkii koowaad. Stepka labaad waa maxay? Stepka labaad waxaan isticmaalaynaa for, waxaan la baxaynaa name x baan la baxaynaa in oo Python leh. Wixii colorkooda isbedela hadda aragtid, Python ayaa iska leh oo lagu isticmaalaa. In waxaan leedahay conversion, month conversion, waxaan print baan leenahay. Printkaasaan waxaan uga dhex yeeranaa gudihiisa x. Wuxuu noo soo saari doonaa kiiska, noo soo saari doonaa insha Allah. Kiiska ayuu noo soo saari doonaa. Yes, kiiska ayuu noo soo saaray. Haddii aan rabo, ka waran inaan valuega iyo kiiska labadaba inaan ayagoo intaas ah inaan outputka ka soo saaro, for x in month conversion, halkaasa waxaad ku daraysaa items, functionkaas oo ku daraysaa items. Laakiin halkaana waxaan ku darsanaynaa waxa la yidhaahdo y. Halka kan printiga kana y uga yeer. Haddii aad fiirisid, wuxuu leeyahay this December, Jan January, Feb February. Yes, waa noo saaray. Haddii aan u baahno, ka hor haddaan u baahanahay value keliya, halkaasa waxaa ku qoraysaa values. Just keliya waxaa noo soo baxaya valueska oo December, January, February. Inaad haddii si clear ah ii fahanteen ayaan rajeynayaa. Stepka saddexaad Waxa weeye stepkii afraad weeye, sababtaa maraa items isticmaalnay, maraan keligii isticmaalnay, iyo maraan value isticmaalnay, iyo maraan printiga caadiga isticmaalnay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si xoogan aad u fahanteen waxa la yidhahdo dictionary in Python. Dictionary in Python waxa weeye, marka hore magac ayaa la baxaysaa, kadib value iyo keys ayuu leeyahay. Keysku waxa weeye waa wixii aad ku keysanaysa meel. Magacba waxbaa la baxaysaa, waxaad ku keysanaysaa valueska. Laakiin marka aad rabtid inaad call gareysid oo callback ku samaysid, waxaa isticmaalaysaa wax la yidhaahdo keyska printiga. Marka kalena waxaa isticmaalaysaa, waa muhiim inaad syntaxiska kan aadan khaldin. Haddaan hadda ka tago equalka, haddaan ka tago, maxaa dhici doona? Invalid syntax. Yes, syntaxiska una iyo calaamadeynayaa halkaa wax ka dhiman, sax. Marka inaad la fahanteen baan rajeynayaa insha Allah. Haddii aad ka fahantay, asxaabtaada la wadaag. Haddii aad cashar ka fahantay, asxaabtaada inaad la wadaagto isku day. Please comment iyo like iyo share iyo subscribe waa kaa codsanayaa. Mar labaadna waa kaa codsanaya iyo mar saddexaadba, anigoo si xushmad leh oo ixtiraam leh kaaga codsanaya. Insha Allah, biidnillahi tacaala kariim, waxaan soo geli doonaa insha Allah while loop, for loop iyo insha Allah casharadaasaan soo geli doonaa lectureka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, please subscribe-ka ha ilaawin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo daawada videoyadeeda insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iidi doontaan pageka kan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.